Wacan u wanaagsan khiyaartayada hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno wasiirka xafiiska maalgashiga iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, oo markaas isagu aanu ka wareysanayno xaaladaha guud ee dalka iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dalka ay ku imanayaan qurbajoog lagu qiyaaso ilaa 1 milyan oo qof, si ay qayb uga noqdaan dadaalada wadatashiga midnimada qaran iyo badbaadinta wadanka iyo beeninta wararka barobagandada saxaafadda dibaddu iyo guud ahaanba siyaasadda wadamada reer galbeedka. Mudane Dayib, dalabaadkaygii waadna ajiibtay, aad baad u mahadsan tahay inaan kugu soo dhaweyno stuudiyaha. Si guud waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan adoo markaasi gudagalaya ujeedka ka deegaan ahaan qurba joogteena deegaankeena Soomaalida kaalinta ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyadii aan kasoo bilownay xilligii ololayaashii #NoMore ee looga soo horjeeday kooxda argagixisada iyo kuwa reer galbeedka iyo kuwa gacan saarka la leh iyo beeninta wararka barbogandaha ee saxaafadda reer galbeedku ay dalka ka fidinayeen.
Annaga oo aasaas ka dhiganayna baaqii ra-iisul wasaaraha dalka uu ugu baaqay muwaadiniinta u dhalatay dalka iyo kuwa asalkoodu ka soo jeeda dalka Itoobiya ee ku nool wadamada qurbaha inay yimaadaan sanadkan cusub gurigooda hooyo ay dib ugu soo laabtaan. Baaqaas oo aasaaskiisa uu yahay kadib markii argagixisada TPLF ay isku dayday dhibaatooyinkii iyo ciqaabihii iyo ku xadgudubkii xuquuqaha insaanka ee ay soo sameynaysay 30kii sano inay haddana mar labaad xukunka dib iskugu soo noqoto, iyadoo oo kaalmo ka helaysa saxaafadda reer galbeedka iyo xubno ama dalalka reer galbeedkaba ee kuwooda ugu waaweyn aan idhaahdo, ay isku dayeen inay maaragtay ay khalkhal amni darro ku abuuraan dalka guud. Ayaa ciidamada qaranka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu dalku, mudane Dr. Abiy Axmed, olole ballaaran oo lagu badbaadinayo jiritaanka waddanka la qaaday, kaasoo qayb ay ka ahaayeen guud ahaan muwaadiniinta jecel dhulkooda ee dalka Itoobiya iyo dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee deegaanka. Sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu isagoo kaashanaya xuduudda ciidan ee dalku leeyahay ayaa waxaa la sameeyey olole lagu badbaadinayo qarannimada iyo jiritaanka dalka. Marka sidaa darteed waxaa la ogyahay in argagixisadii tallaabo sharci ah laga qaaday, islamarkaana loo baahan yahay in cid walba oo dalka ka maqan oo jirta dibadda oo muwaadin Itoobiyaan ah garanaysa dhibaatooyinkii laga dhaxlay xukunkii ugu dambeeyey ee ay hogaaminaysa TPLF, ku faraxsan oo taageersan jiritaanka dalka iyo hirgelinta dimuqraadiyad dhaba oo taaba gasha waddankan, inay sanadkan cusub ee 2022-ka ay dib ugu soo laabtaan gurigooda. Sidaa darteed waa baaq ra-iisul wasaaruhu uu u diray dhammaan muwaadiniinta u dhalatay dalka. Annagoo kaa asaas ka dhiganayna, marka hore waxaan jeclahay in muwaadiniinta u dhalatay deegaankeena Soomaalida ee ku nool qurbaha inay qayb ka ahaadaan ololaha ballaaran ee ay qurba joogtii waddanka ku imaanaysa dalka, kaas oo ay qayb kaga noqon hayaan badbaadinta jiritaanka dalkeenna, ay ku soo booqan hayaan eheladooda iyo maaragtay qaraabadooda, ay arkahayaan xaqiiqada dhabta ee ka jirta dalka gudihiisa, islamarkaana ay jiri doonaan fursado maalgashi oo wanwanaagsan oo ay deegaankooda iyo dhulkoodaba ay ka samayn karaan. Sidaa darteed mar iyo laba iyo saddexba waxaan baaq ugu diraynaa dhammaan qurba joogta ka soo jeeda dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka, in ay ku yimaadaan baaqa ra-iisul wasaaraha, yimaadaan deegaankooda iyo dhulkooda.
Sida la ogsoon yahay, qurbajoogta deegaanka Soomaalidu ololayaashii #NoMore qayb ayay ka ahayeen, sida Kenya oo kale dhowaan ka dhacay. Si guud marka la eego ololaha baaqa ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay in qurbajoog lagu qiyaaso 1 milyan oo qof ay dalka dib ugu soo laabtaan, ka deegaan ahaan innaka xilliga uu deegaanku abaar ku jiro, qurbajoogteenna maxay uga dhigan tahay inay deegaanka yimaadaan, islamarkaasina dalka yimaadaan, oo ay kaalin nooceeya ayaa looga baahan yahay oo ka xukuumad ahaan ballan qaadaysaan, aad baaq u diraysaan inay activate gareeyaan?
Horta guud ahaan qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee ku nool dalalka dibadda waxa ay qayb ka yihiin horumarka deegaanka.
Waxay qayb ka yihiin had iyo goor badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waxay qayb ka yihiin taageerada siyaasadda ku hagaysa shacabkeenna tubta saxda ah. Marka sidaa darteed faragelintii shisheeye, banaanbaxyadii lagaga hor imaanayey No More, qurbajoogta ka soo jeeda deegaankeena qayb lixaadle bay ka qaateen, gaar ahaan dalalka qurbajoogta ku dhaqan magaalada Nairobi, South Africa, Maraykanka oo Minneapolis ah, inay sameeyeen isu soo bax ballaaran oo run ahaantii ay kaga soo horjeedaan isku dayga argagixisada TPLF ay iskugu dayeyso inay mar labaad intay xukunka qabsato ay doonayso inay ku ciqaabto sidii ay shalay bulshadana u ciqaabeen. Sidoo kale banaanbaxyadaas waxay lagaga soo horjeeday in dalku dal xora yahay, islamarkaana faragelinta shisheeye aysan marnaba ahayn mid maslaxada ummadda ka tarjumaysa. Marka sidaa darteed qurba joogteenna baaqa ra'iisul wasaaraha iyagoo asaas laga dhigan hayo, waxaa jira qodobo dhowr ah oo ay u imaan hayaan dalka. Marka laga soo tago casuumaadda loo fidiyey, waxaa kale oo jira in la doonayo qurba joogtaasu inay qayb ka noqdaan bulshadooda ay ka soo jeedeen dhibaato iyo dheefba. Tusaale yar haddaan soo qaato, qurba joogteenna waxaan ognahay in innaga xidhiidh adag uu ka dhexeeyo bulshada ay ka soo jeedeen, oo xilliyada abaaraha ay dhacaan dadka ay kaalmeeyaan oo lacagta remittansiga la yidhahdee dadka ay ku bilo soo xawaalada ay usoo dhigaan, eheladooda inay ka warhayaan. Taasi marka waa kaalmo ballaaran wey. Sidaa darteed innaga deegaan ahaan waxaad ogtihiin oo jirta abaar dhib badan inay deegaankeenna ay hayso. Marka sidaa darteed waxaan iyadna ugu baaqaynaa imaanshahooda inay qayb ka noqon doonto inay xaqiiqada dhabta deegaanka ka jirta ay ogaadaan, inay kala qayb qaataan bulshada iyo xukuumadda dadaalada faraha badan ee loogu jiro sidii bulshadeenii loo badbaadin lahaa, bulshadeena looga saari lahaa maaragtay abaaraha iyo dhibaatada haysata. Waxaa kale iyadna oo guud ahaan jiraysa, iyadoo ay abaar jirto, haddana waxyaabaha guud ee maaragtay loo soo bandhigi doono waxaa kamid a dal ahaan loogu soo bandhigi doono inay booqan doonaan goobaha dalxiiska, gaar ahaan kuwa Addis Ababa laga sameeyey isbeddelka kadib, mashaariicaha waaweyn ee laga fuliyey deegaanka iyo dalkaba 3dii sane ee u dambeysay, inay eegi doonaan isbeddelka ganacsi ee ka jira dalka iyo deegaanka iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee dadku heleen. Sidoo kaleeto inay la doonayo inay qayb ka noqdaan fursadahan ballaaran ee maalgashi ee loo abuuray cid walba oo doonaysa inay deegaankooda iyo dhulkooda ay dib u maalgashadaan. Waxaa sidoo kale oo looga fadhiyaa oo laga rajaynhayaa inay iyadna ay soo gudbin doonaan aqoon iyo xirfadaha ay ku soo barteen dalalka shisheeye, inay u gudbiyaan xukuumadooda, dadkooda iyo deegaankoodaba. Marka sidaa darteed qurba joogtu waa muhiim, waa dad ku hubaysan xirfad iyo aqoon, waa dad lagu tuunsan yahay inay intooda badan dad dhaqaale abuurta ay yihiin. Sidaa darteed qof walba wuxuu ku raaxaysan karaa, wuxuu qalbigiisu dareemahayaa maaragtay xorriyad markii uu dhulkiisa hooyo uu maalgashado, eheladiisi iyo dadkiisii la sheekaysto, u yimaado. Marka sidaa darteed fasaxa sanadka 2022-ka, sanadkan cusub, inay qayb ka soo noqdaan qurbajoogta ballaaran guud ahaan dalka Etoobiya imanaysa waddanka, gaar ahaanna ay deegaankooda yimaadaan. Annaga ka xukuumad ahaan waxaanu samaynay diyaargarow, qorshe ballaaran baanu u samaynay haddaa la yidhaahdo inaanu la kulanno, wada hadalno, u soo bandhigno 3dii sano ee lasoo dhaafay isbeddelku deegaankan ka jiray, waxyaabihii qabsoomay ee la xidhiidha dhanka xuquuqul insaanka iyo xorriyadda dadka, hadday tahay midda hadalka, hadday tahay midda dhaqdhaqaaqa ganacsiga, haddii ay tahay midda waxbarashooyinka. Sidoo kale waxyaabihii dhanka horumarka laga qabtay, hadday tahay dhanka jidadka, biyaha iyo sektarada kala duwan ee horumarintaba, iyo guud ahaanba inay yani ay ka helaan xog dhab ah xorriyadda iyo dareenka ay muujinayso bulshadana deegaanka joogta iyo qaabka ay u taalo, iyadoon hubo in cid walba uu og yahay oo uu la xidhiidho maaragtay ehelkiisii iyo dadkiisii iyo bulshadiisii uu toos ugu xidhan yahay. Haddana in aanu abuurro fagaarayaal lagaga wada hadlahayo, lagu maaragtay laisku weydaarsanhayo aaraa, kor loogu qaadahayo maalgashiga deegaanka iyo isku xidhnaanta bulshada deegaanka iyo midda qurbaha. Marka sidaa darteed in baaqaas ay kuwa badanna isdiiwaan geliyeen baan ognahay, oo safaaradaha dalalka ay joogaan ay iska diiwaan geliyeen, islamarkaana ay wax yimid iyo qayb waddada kusoo jirtaba ay jiraan. Marka sidaa darteed dadka muhiimka ah ay u baahan bulshadooda, bulshadoodana ay u baahan tahay inay baaqaas ku yimaadaan baan in badan ku celcelinaynaa.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Baaqyadaas waxaan rajaynaynaa inay kasoo ajiibi doonaan, islamarkaasina ay ku iman doonaan baaqaasi ka xukuumad ahaan aad u diraysaan qurba joogta, islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayaan ololaha gurya noqoshada ee loogu talagalay in 1 milyan oo qurba joog yahay dalka dib ugu soo noqoto, islamarkaasina usoo hiloobaan wadankoodii hooyo. Ka deegaan ahaan, tire intee dhan ayaa idin qorshaysan inay deegaanka dib ugu soo laabtaan?
Marka horta la barbar dhigo deegaamada kale, deegaankeenna ama dadka Soomaaliyeed waxaa jira tiro badan oo qurbaha ku maqan, taas oo qurbaha aaditaankooduna ay sababtay waxyaaba badan. Factors badan baa sababay in Soomaalidu in badan ay qurbaha tagto. Kow waxaa ka ahaa dhibaatooyinkii la xidhiidhay maamuladii xilligii hore ka jiray dalkan, oo run ahaantii jinsiyadda Soomaalida aad mooda inay si gaara u cadaadinayeen. Marka qax baa dhacay oo dadku qax ahaan buu dibadda ugu baxahayey. Waxaa kaloo iyadana jirta in ay jiraan dad kale iyaguna oo raadsanaya nololtan ka wanaagsan inay helaan oo soo xamaashaan. Marka waxaan odhan karnaa qowmiyadaha Etoobiya, qowmiyaddeena Soomaalida waxay ka mid tahay dadka ugu badan ee qurbaha ku nool ee ugu horeeya.
Xilligii 80-aadkii baxay.
Baxay, wixii ka horreeyey, xilliyadii ka dambeeyey. Marka sidaa darteed, iyadoo ay jiraan tiro badan oo qurba joog oo dib u soo noqotay oo haddaba magaalooyinka nala joogta, haddana qaybta kale ee u imaanaysa barnaamijkan ama open invitationka loogu yeedho, yani waa casuumaad furan weeye, ma aha restriction ma leh. Xataa 1 milyan hadday ka bataan dee way imaan karahayaano, mid xadidan maaha. Marka waxaan rajo ballaaran ka qabnaa in ay noqon doonto qurba joogta ugu badan ee timaada dalka inay noqon doonaan kuwa Soomaaliyeed. Taariikhda inta laga gaarayo bisha January 14 ilaa iyo maanta inta udhaxaysa, kuwa badan oo Baydawe yimid oo aan diiwaan gelinay bay jira, kuwa kale oo safaaradaha iska diiwaan geliyay iyaga laftooda oo imanayana way jiraan. Marka almost ilaa 200,000, 300,000 oo qurba jooga inay deegaanka iyo dalka dib ugu soo noqdaan oo jinsiyadoodu ay Soomaali tahay baan rajo ballaaran ka qabnaa haddaa la yidhaha.
Door nooceeya ayaa kulankii ka furmay Samaara shalay ay Soomaalidu ku leedahay in ay madasha wadatashiga, ka mas-uul ahaan adoo qiimeynaya waxyaabaha Soomaali looga fadhiyo inay madashaasi la tagto, kaalintana ay ku yeelan karto maxay tahay? Haddiise madashaasi ayna Soomaali joogin, maxaa dhici kara?
Run ahaantii horta guud ahaan waddanka waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo lagu samaynhayo in wadatashi heer qarana la sameeyo. Qorshayaal baa marka jira la diyaariyey oo xukuumaddu ay diyaarisay. Qorshayaashaas almost waxay marayaan gabagabo. Cidda wadatashiga lala samaynayo, ciddaan lala samaynayninna way maaragtay kala soocan tahay.
Marka laga soo tago howlaha qaranka, aynu u gudubno si guud. Waxaa iyakuna jira qurbajoog iyakuna deegaankeena kasoo jeeda, jinsi ahaan Soomaalida deegaanka u dhalatay ah, bari gantaala ayaa dadaalada isbedelada horumarineed lana safan kooxda argagixisada TPLF, wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ugu magac dareen Danta Soomaaliyeed, #DantaSoomaaliyeed, kuna maran habaabinaya dadaalada iyo isbedelada ay dadku ay neecawdan ku dirsadeen isbedelka ah ee ay xorriyadda iyo sinaanta heleen, iyagoo markaasi le bahaysan kooxda argagixisada TPLF. Qurbajoogtaasi waxay bahwadaag la dhigteen, islamarkaasina ay gacan saar la yeesheen ururka TPLF. Magaca Soomaaliyeed iyagoo wata ayay TPLF soo dhiibtay qorsheyo lagu kala barigantaalayo howlaha horumarka iyo midnimada dalka iyo deegaanka. Qurbajoogta caynkaasa ee misleed garaynaya dadka qurbaha jooga, fariin nooceeyaad ka wasiir ahaan gudbin lahayd?
Horta waa nasiib darro baan odhan karaa in argagixisada TPLF oo la og yahay dhibaatada ay dadkeenna iyo dadkeenna u geysatay, dhaawaca bogsoonle ay u geysatay dhaqankeennii Soomaaliyeed iyo diinteenniba, in qof Soomaaliyeed oo maanta damiir leh uu yidhaahdo dib baan oola xoroobi, yaan oola midoobi, kadibna waxaan yani noqon doonaa kuwa dib talada u qabta. Anu waxay la tahay oon ku tarjumi karaa arrintaas, run ahaantii wax suuragelhaya ma aha, mana dhici karto in TPLF intay waddanka dib ugu soo noqotay inay maamusho, waayo dhaawacyadii ay u geysatay bulshaweynta Etoobiya guud ahaan baa xilligan yaa muuqda. Kuwaanu marka Soomaalida ah micno badan ma keenahayaan, waayo bulshada Soomaaliyeed waa tanaan dhex joogno, xaqiiqada ay dhabtaa jirtaan la ogyahay. Waxay shalay TPLF u geysatay dadkan baa si dhaba u ogyihiin. Waxa ay maanta tahay iyo tabarteeda baa la ogyahay, waxa loo gudbay iyo waxa loo socdaa dadka u muuqda. Marka sidaa darteed wax micno ballaaran oo isbeddela oo ay ku keenahayaan siyaasadda deegaanka ee gudaha Guud ahaan ma ay jirto. Dadyo waxaa jira aan run ahaantii mabaadii siyaasadeed oo fadhida oo ay doonahayaan inay dadkooda ay wax ugu qabtaan inaysan jirin baa iska jira. Waxa guud ay ilaalinhayaan uu yahay wax la xidhiidha uun dan shakhsi oo keliya. Maanta xaggee ka yar muuqataa ood u malaynaysaa inaad la xidhiiri karto ood yani kursi seed ku heli kartaa? Yani waxaa yani ay malaysteen ayaamihii propagandadii meeriyii reer galbeedka, TPLF Addis Ababay soo gelaysaa, waxay u jirtaa 100 kilomitr. Waxyaabaha unbaa ay rumaysteen. Kadibna waxay yidhahdeen kuwan ay qabsan dooneen si aad xukunkii deegaanka u hanataan, bal halkan ka soo galan bay iska ahayd. Laakiin mabaadii dheer oo bulshada Soomaaliyeed maanta yani ay kala haayeen anu iima muuqato inay jiri karto. Isbahaysi TPLF cidda la samaysatana yani isbahaysi ka dhaqangeli kara siyaasadiisa deegaan ahaan iyo dad ahaan Soomaaliyeed run ahaantii ma noqonayo. Marka siyaasaddu ama isbedeladu dhowr shay bay ku imaan karaan. Guud ahaan dhaqanka siyaasadeed ee dalkan iyo deegaanka ka jirayna wuu isbedelay. Marka waxaan filahayaa xubnaha kuma baraarugsana, may oga waxa isbedelay buu dadku aysan ogeyn. Dhaqankii siyaasadeed ee hadda ka hor soo jirahayey wuxuu ahaa in yani cid shaatigeed lagu hoosgabado oo weliba si dhibaataysan isbedelku uu ku yimaado, ama dagaal ama rabshadaba noocaas oo kaleeta ah. Laakiin xadaaradii noocaas oo kale ahayd waa laga gudbay. Waxaa hadda furan inay xisbiya badan samaysmaan, in la tartamo, xisbiga aqlabiyadda doorashada hela inuu dowladda soo dhisto. Maanta axsaabta magacahaan ka jirta deegaankeenna ee deegaanaha u tartamaysa, kulanka ay doonaan iyo shirka ay doonaan bay qabsadaan, oy hadlaan, way tartamaan, xubnahay hooday malmashaan. Marka sidaa darteed dhaqanka siyaasadeed hadda wuxuu ku imaan karaa uun inaad codkii bulshadii aad hesho buu ku imaan karaa, laakiin kuma imaan karo inaad Nairobi idinkoo kooxaad ku shirtaan, xagga aad ku shirtaan, kuma imaanayo. Waagaa waxaa jirtay shirarka faraha badan markii dibadda laga wadahayey xilliga isbeddelka ka hor, waxaa jira cadaadis gudaha ahaa oo aysan xisbiyadu iyo ku shiri karin ama aysan dhaqdhaqaaqadooda ku qabsan karin gudaha dalka ama deegaanka. Laakiin maanta maadaama uu furan yahay gudihii deegaanka oo axsaabtu ay shirarkooda galayaan, guddiyadooda fulinta ku shirahayaan, golahooda dhaxa shirahayo, xubnahooda ay la kulmahayaan, ma jirta baahi keenaysa in yani Nairobi afka laisku saarsaaro, Minneapolis afka laisku saarsaaro. Yani duruuf keenaysa maanta ma ay jirto. Dhulku waa furan yahay. Haddii xisbi siyaasadeed aadan lahayn oo kuu diiwaan gashanna, xisbiyada siyaasadeed ee waddanka ka tartamahaya kuwa laga aqoonsado ama laga diiwaan geliyo dalalka dibadda ma aha. Waddanku shuruuc buu leeyahay, wuxuu leeyahay board election buu leeyahay, criteria baa jirta qofku xisbigu markuu kooxay diyaarinaysa ay ku samaysato, criteriagaasa loo gudbaa, proposalada la dhaweystaa, xisbi ahaan baa loo aqoonsadaa, markaa kadib uu dhaqdhaqaaqiisa bilaabaa. Marka sidaa darteed anigu waxaa ii muuqda xubnaha hadda afka isku saarsaarahaya dalalkan dibadda soo yar gudbinhaya aragtiya la xidhiidha TPLF baan la midoobayna, kadibna deegaankii iyo dhulkii dalka Ethiopian dib u maamuli doonaa, waa iska riyo aan suuro gelinin wey, waxba kama jira wey. Waxaa uga khayr badan ama uga dhow in ay gudaha dhaqdhaqaaqyadooda iyo dadaaladooda ay ka wataan. Hadday axsaab yihiinna sharciyeysan oo sharciga waddanka haysata, dhaqdhaqaaqooda cidda kama xadidna. Haddii ay mabaadii ay xambaarsan yihiin ka wanaagsan tan hadda dalka lagu wadana, intii ay bulshadooda usoo bandhigaan, inta ay shuruucooda diyaarsadaan, inay nidaam xisbi ahaan ku tartamaan bay leeyihiin. Laakiin qaab anarki ah wax isbedeloo ku imaan karahaya ma uu jiro. Bulshada deegaankuna way og tahay shalay wuxuu jiray iyo maanta waxa jira, aad bay u og tahay. Aqoon-yahankeedaa og, shacabkeedaa og, cuqaasheeda iyo waxgaradkeedaa og. Marka sidaa darteed durbaankaasu cid hadda dhegta u taagaysa fara badan oo deegaanka ku nool ma totally ma jirto.
Han soo qaato, aad iyo aad adoo u mahadsan. Warbaahinta reer galbeedku waxay sanadkii intii uu dagaalku bilaabmay laga bilaabo waxay bilaabeen olole waxay ugu magac dareen markaasi inay Etoobiya hay ku dhibaataynayaan oo ay Etoobiya dhibaato geysanayso ku magac dilayaan. Taasna qaybay ka tahay siyaasadaha guraacanaya boolisiga iyo interestiga iyo rabitaanka reer galbeed. Saameyn intee leeg ayay qurba joogta deegaanka Soomaalida ku yeelatay warbaahintaasi mislead garaynaysa ama sida khaldan warbixinaha uga tabinaya dalka, aanan ka run sheegan xaqiiqada dhabta iyo diblomaasiyadda waddanka ka jirta?
Horta waxyaabahan meediyaha la yidhaahdo qayb buu ka yahay ama iclaamkuba siyaasadaha guud. Reer galbeedku waxaan ognahay wax dano oo gaar oo ay ilaashadaan mooyeene, dano shacab oo ay gaar u ilaaliyaan ma ay jirto. Tusaale yar hadda dad soo qaadato, Afghanistan waxyaabihii ka dhacayay markii u dambeysay ee ka soo baxahayeen, madaxweyne Maraykanka wuxuu ku hadlayay ahaa 20-kaa sano ee halkaa joognay waxaan u joognay oo danta Maraykanka baan u joognay. Marka Ha, marka sidaa darteed horta waxaa fiican qofku markii uu muwaadin dhaba yahay, qofku markii uu dadkiisa iyo dalkiisa u jecel yahay, xogta gudaha waddankiisa ka jira waxba kaga maqan, wax kaga maqan ma jiro.
Heshiis lala galay.
Maanta adduunku waa globalization weeye. Qofku saacad saacad baa loo wada hadlaa, live baa loo wada hadlaa. Yani qofku wuu og yahay xaaladda dhabta ee ka jirta, iyadoo in ahayn BBC baan ka dhegaystay iyo CNN baan daawaday. Yani si dhabaad u ogtahay xaaladda uu ku sugan yahay waddankaagu. Marka sidaa darteed waxaa un muhiima waxyaabaha riyada ah iyo humaaga iyo khiyaaliga intii laga baxo in realistic la noqdo oo waxa dhabta ee waddanka ka jira in maaragtay waan og uu ogyahay, dadku way ogyihiin. Warbaahintu wax way sheegi kartaa, laakiin warbaahintu shayga runta iyo beenta, haddii maanta ay tusaale ahaan magaalada Jigjiga ay tiraahdo CNN waa la qabsaday, yani adigu walaalkaabaa jooga, saaxiibkaabaa jooga, in adeerkaabaa jooga, markii waad hadli kartaan. Marka sidaa darteed waxyaabaha humaaga la tuurahayo xilligii la iska aamini jiray maanta lama joogo. Waa realistic baa dadku inay noqdaan loo baahan yahay. Adduunku waa laisku wada xidhan yahay, qof walba iyo deegaanka iyo dalka waxa ka jira waa ogyahay. Marka waxa kale ee laga yaabo humaaga inuu qofka raacahaya waa qof uun kolley dana shakhsiyado yar yar uun u maleeyey inuu waxa ka dhexelahayo, wax hadda laga helahayana ima muuqato.
Mudane wasiir, isbeddelka ka hor waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii xilligii TPLF la soo shaqaynayay heerar kala duwan, adoo gobolka soo bilaabay. Bal aragtida iyo waxyaabaha ugu darnaa ee aad ka arkan jirteen falalkii siyaasadeed iyo nidaamkii dastuuriga ku dhaqankiisa la'aanta, tacadiyada la geysanayey, xaaladaha ugu darnaa ee markaasi maamul ahaan xilligaasi aad arki jirteen, awoodna aynaad u haynin aad wax ka qabataan, maxaa ka mid ah?
Run ahaantii sida aad u sheegtay, anigu in badan baan soo shaqeeyey, walow ay shaqooyinkaygu ku koobnaayeen gobol ilaa degmo. Gobolkan ka shaqaynayay wuxuu ahaa gobolka Afdheer ba ugu badnaa. Run ahaantii gobolkaas sida la wada ogyahay wuxuu ka mid ahaa gobolladii dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa ee ururadii aysan ka dhaqdhaqaaqi jirin buu ka mid ahaa. Waxaa jira gobollo, gobolka Afdheer, Liibaan iyo Shiniile, ururadu kamaysan dhaqdhaqaaqi jirin. Marka sidaa darteed jawi ahaan horta uu ka duwanaa marka la eego kii ka jiray gobollada kale. Oo dagaal ka dhex socday gudihiisa ma uusan jirin, laakiin waxyaabihii gobolka uu dhaxlay waxaa ka mid ahaa in wax horumara oo laga sameeyey oo la taaban karo inuusan jirin. Waxaa xilliyada qaarkood lagu maraanmarsiiyo jiray deegaanka Soomaalida waxa wax looga qaban laaya waa nabadgelyo darro awgeed, laakiin gobollada Afdheer, Liibaan iyo City waxay ka mid ahaan gobolladii nabadda ahaa, waxba lagama qabanaynin, wax horumara haba yaraatee oo laga qaban hayay ma aysan jirin. Waxaa sii dheer waxyaabihii aan la kulmaynan arkaynay marka xilliyada la isku yimaado ee maamuladu qiimeynada meelaha la isugu yimaado ama kulamada la isugu yimaado, yani taladu talo Soomaaliyeed ama dad markaasu wanaagsan oo damiir laho ka hadlayaan maysan ahayn. Waxaan xasuustaa xilliyo shirar aan ka qayb geli jiray Diridhab oo la odhan jiray shirarka amniga. Gobollada dadkaas ka soo jeeda ama hogaaminta gobollada ka socota waxba su'aale lama weydiin jirin, laakiin gobolladan kale ururadu ka dhaqdhaqaaqayeen baa warbixino soo bandhigi jiray. Marka waxyaabaha lasoo bandhigayo, waxyaabaha muuqday, wax dee aad u fool xun buu run ahaantii ahaa. Qof dadka xataa meesha imaanayo isku nooc ma ahayn. Qofka gobollada dhibaatada ka jirta la geynayo ama maarata hogaamin looga dhigahayo wuxuu uun ahaa qof aan bulshada sumcad badan aan inta badan ku lahayn, qof waxa loo faro uu iska yeelahaya uu iska ahaa. Marka si bahdil ah baa dadka loola dhaqmahayay. Guud ahaanna dhibaatadii deegaanka ka jirtay gobol aysan saamayna ma jirto. Markaan soo qaadano dadkeenna waa dad islaama. TPLF waxyaabaha caamka ku ahayd waxaa ka mid ahaa ugu weynaa in waxyaabaha sunnada diinta islaamka la xidhiidha in la dagaalanto. Caan bay ku ahayd la dagaalanka diinta islaamka, wax jiru ahaa in dhaqaale ahaan loola dagaalamo, inay kobcdo lala dagaalamo. Dhaqaale ahaan waxaa loogula dagaalamayay bangiyada Itoobiya sistamaad kaalmayn haya dadka islaamka ah oo deymaha ku heli karaan ay ku shaqaysan jireen, total laga dagaalamo maysan jirin. Dhinaca kale aathaar waxaa jirta, dadku de waa xor, qofku doono sarwaalku gaabsan kii doono garhku samaysan. Yani diinta islaamka waxyaabaha aathaarta loo maray qofku inuu yahayna si gaar ah baa loo taarget garaysanayo, loola dagaalamayay. Waxaa taa sii dheeraa in meel walba la geeyo qof amakaari ah. Qofka amakaariga ah waxaa lagu leeyahay wuxuu kaa kaalmaynaya xirfad aqooneed buu kugu kaalmayn.
Anu xilli waxaan xasuustaa gudoomiyaha, xilli waxaan ahaa gudoomiyaha degmada Hargeylaan ahaa, nin baa Amakaari loogu soo qoray. Waan xasuustaa, Haylay baa la dhahayay. Ninka waa isku nimid, "Maxaad baratay?" baan ku iri. "Waxba, waan soo halgamin," buu igu yiri. Askari buu ahaa, waan xasuustaa. Waxba muusan xataa si fiican waxba muusan qoraynin. Oday buu ahaa, nin iska dhutiyayo uno maaragtay iska ahaa, waxba muusan sheegayn.
Dagaal kala talin.
Dagaalla meesha kama jirinba. Marka horumar buu kala talin baa la yidhi. Markii xooguu joogay baa kadib la bedelay oo lasii qaaday. Kuwa haddana waxaa la keenay diploma iyo degree, waxaa garan maayo, laakiin arday yar ahaa baa la keenay. Waxba muusan dee wuxuu kala talin kara mabaysan jirin, laakiin waa nooc gumaysi ah un, haa, waa nooc gumaysi ah un ba iska ahaydoo deegaanna muusan aqoon. Meelahan dhibaatooyinka dagaalka ay ka jiraan meeshan kamid maysan ahayn. Luuqadda lagu hadlay qof fahmi karaba muusan ahayn. Kii hore la keenay niska askari buu iska ahaayo, jamhad iska ahaa. Way bedeleen durba oo marka dambe waxaa aragtiya waxaa jirta la yidhi gobollada uusan dhibaatooyinka ka jirin dad wax yar barta halkan. Haddana kan la keeni waa qowmiyaddii Tigreega wey, qof Tigreega baa la keenaya. Marka sidaa darteed nooc yani maaragtayay aaminaad la'aan dadka in la qof walba lacag fadhiyo la ilaaliyaa buu iska ahaa.
Sirdoon camal ah.
Sirdoon buu iska ahaa bas. Xuduudaha inuu wax kaa weydiiyo, xagga maxaa ka soo gelaya, xagga maxaa u gudbahaya, war gobolka waa nabad, dadkiisa nabad ka dhigtay, wax dhibaataa kama jirto.
Adaa la taliya u noqonayo, isagoo la taliya kumaaha marka.
Waxa ma garanaya, ahaa iska shaqa abuur bay dhinac ka ahayd, dhanka kaleeto sirdoon buu iska ahaa, dhanka kale la dagaalanka waxyaabahan dadkan islaamka iyo caqiidooyinkoodii iyo qayb bay ka ahayd. Nidaamka TPLF weliba ku aasaasan yahay, wax dhaboo la ogyahay wey. Cid walba oo ay shirar la gashay way ogaayeen. Anu waxaan xasuustaa kulan waa la isugu yimid, wuxuu ahaa hoolkan buu ahaa, sayidkaasaan filahayo. Waxaa lagaga hadlayay oo ciddii marka hogaaminta sare ay ka hadlaysay markaa joogtay urur sidiisaba maxaa lagula dagaalami karaa. Waa xilliyadii ururka horta itixaadka, ururka itixaadka baa heshiiska galay, uu yimid. Haddana madaxweynihii deegaanka joogay iyo wixii waa kii maaragtayay dabcan sida xun uu ula dagaalami jiray. Wuxuu yidhi marka kulankii baa waxaa la yidhi urur marka lala dagaalamayo shakhsiga inaad raadsato maaha, waxaa lagula dagaalamaa calaamadaha iyo aathaarta uu leeyahay yaa marka hore dadka laga baabi'iyaa. U fiirso raadadka ruuxu uu leeyahay yaa dadka laga baabi'iyaa oo yacni lagu diraa qofku inuusan calaamadaa yeelan ha ka cabsado calaamadaha iyaga lagu yaqaan. Ururka Al-Itixaad garweyn buu lahaan jiray, cid walba oo garweyn ama sarwaal gaaban leh waa itixaad. Dadki marka maxaa lagu kalifi in xataa qaabka u labisan hayaan Laga cararo, inuu khamiis xidhanin, inuu uusan labisanin baa imaanaysa.
laga cararo. Dadka sidaa odhanaya waa dad islaam oo Soomaali ah.
Waa hogaamintii u sarreysa deegaanka ahayd. Marka sidaa darteed kuwaa ninkii waddanka soo joogana wuu garanayaa wixii ay ka tageen dhaxal iyo waxay ahaayeen. Ninkii dalka ka maqnaana wuu ogaa oo isna wuu ogyahay dhibaatooyinkii iyo wixii ay samaynayeen. Waxa ay hadda maagan yihiin wax la ogyahay wey, waxay hadda maagan yihiin wax la ogyahay wey. Marka sidaa darteed cidda Soomaaliyeed ee maanta ku fikiraysa inay alliance TPLF la samayso, inay tiraahdo TPLF baa dabeecadaha bedeshay, TPLF dabeecadadu waa wax caqiido la xidhiidha wey, wax isbedelaya waa maaha. Waxay la dagaalamaysaa jiritaanka islaamnimada la dagaalamaysaa. Waa dad greed iyo hunguri weyn weeye oo inay dhaqaalaha iyagu urursadaan rabo weeye. Waa qowmiyadana doonaysa 100-ka milyan ee Etoobiya inay iyadu xukunto doonaysa wey. Marka qofka Soomaaliga ee le TPLF sidii hore ma aha, waxbaa iska bedelay.
Way qaangaadhay.
Wax isbedelaya ma wax, yani waa caqiiday ku dhisantahay TPLF sideedaba.
Way waaya aragtay bay dhahay.
Waxba kama jiro taas.
Waxaan kasoo tagno si guud markaasi haddii markaasi qurba joogtu deegaanka Soomaalida u dhalatay ay noqdeen, sida warbixin Bangiga Adduunka u daabacay labadii sane u dambeysay, inay yihiin dadka ugu soo lacag diris badan dadka Soomaalida ee Geeska Afrika, lacagihii ugu badnaayee laga dira Maraykan iyo Yurub inay Soomaali dirtay. Bal qiyaasta caynkaasa ka xafiis ahaan ininka kaalin intee leeg baa daraasada ku samaysaan inta qurba jooga dalka dibadiisa inaga jirta, cududda intay dhan tahay dadka waxbartay ee qurba joogta, daraasada ma wadaan?
Daraasado waan wadnaa, horena waa loo sameeyey. Inagu qurba joog badan baa inaga maqan oo dalka dibaddiisa inagaga maqan. Dadkooda way soo kaalmeeyaan oo lacagahan remittansiga maxawaaladaha ay ku kaalmeeyaan oo soo diraan. Waxay sameeyaan maalgashiyay sameeyaan, meherada ganacsi bay samaysteen oo deegaanka way ku xidhan yihiin. Laakiin dhibaatada ugu weyna jirta waxaa weeye lacagaha ay dadkooda usoo dirayaan kuwa soo mara bangiyada sharciga maaha ee remittansiga lagu diiwaangeliye maaha. Akawna kama furtaan commercial bankiga dalka, lacagaha uguma soo diraan halkan. Lacagaha intooda badan Wajaale, meelaha xadadka bay ku diraan, dadku halkaasi ka doontaan. Marka sidaa darteed arrintaa lafteedu waan maaragtay uga digaynaa oo si qofku qurba joogga markii halkan yimaado ee kaardhiga Ethiopian originka uu qaato, Waxaa jira incentive la siiyo marka uu wax maal gashanayo. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinaynaa lacagaha ay usoo dirahayaan shacabkooda iyo bulshadooda inay noqdaan lacago systemka lacageed ee waddanka ka jira ay kusoo dirahayaan oo soo maranhayaan. Ujeeddada ay uga dirahayaan meelaha suuqa madow waxa weeye sarifka unbaa kala duwan, oo waxaa laga yaabaa halka bangigu uu ku sarrifayo 5800, qofku markuu Wajaale tago inuu 6400 uu boqolkii dollar ku helayo. Marka hooyadii haddii ay ka qaadan lahayd halkan ama ugu soo diri lahaa iyadan, yani inay halkaa ka doonatay ka jecesha. Laakiin waxyaabo badan oo karaamada dhulkeenna ah, waxyaabo badan oo incentive oo qofku isagu heli lahaa oo dhanka maalgashiga oo kaleeto lagaga saacidi lahaa uu ku waayahayaa dhanka kala jira, faa'iidooyin badan uu qabi lahaa. Marka sidaa darteed lacago badan way yimaadaan deegaanka ay qurba joogta dadkooda usoo diraan, laakiin way yar tahay waxa ku soo xarooda finance systemka waddanka gudihiisa, way yar tahay.
Waxaa jiray deegaanka isbeddelka ka hor jaaliyado ka asaasan daafaha caalamka oo Soomaaliya oo deegaanka u dhashay. Xafiisyadaas isbeddelka markii uu dhacay xaaladooda halkay ku dambeysay?
Waa runtaa, waxaa jira jaaliyado dalalka dibadda ka asaasan. Isbeddelka intuu dhacay dib u dhis iyo dib u habeyn badan laguma samaynin guud ahaan. Waayo isbeddelku markii uu dhacay waxyaabaha uu xambaarsanaa wuxuu ahaa markii ugu horreysay waxyaabo qorshaysan, yacni portfolio jira. Qofku markuu meel yimaado marka ugu horreysa uu odhanayo waxaanaan sanadadan qaban hayaa. Waxyaabihii marka culayska la saarahayey ma aysan noqonin in dhismaha jaaliyadaha, xiriirka xoojinta qurba joogta, arrimaha noocaas oo kaleeta maysan ahayn. Laakiin wixii gudaha yaallay bay ahayd marka hore in la maareeyo, amnigoo kale in laga shaqeeyo, ururadii hubaysnaa ee hubka dhigay in qaab lagu wada shaqayn karo in la sameeyo, in xorriyaddii hadalka dadkii loo fasaxo, in cadaadiskii xuquuqaha insaanka ee dadku maaragtay kutumashada ahaa in maaragtay la reform gareeyo oo laga daayo. Reformyo fara badan oo dhanka hay'adaha amniga la xidhiidha, kuwa maxkamadaha la xidhiidha, kuwa maamulka la xidhiidha, kuwa xisbiga la xidhiidha, reformyo noocaasoo fara badan oo gudaha deegaanka baa aad loo sameeyey. Marka sidaa darteed culays badan oo horta la saaray qurbaha xaggiisa in la tago oo jaaliyadii dib loo dhiso maysan jirin. Laakiin eega wixii ka dambeeya, maadaama xasilooni fara badan ay jirto deegaankii, dadku ay la qabsadeen xorriyatul qowlkii iyo hadalkii, oo dadku hadda waxay ka baqahayaan aysan jirin oo si xora ay dadku nool yihiin, ganacsigii dhaqdhaqaaqiisii uu dadku ay hadda xor u yihiin oo aysan jirin waxyaabo u xidhan dowladda, yani kookada dowladda ay u xidhan tahay, sibirka hebel buu u xidhan yahay, jaadka heblaaya iskale aysan maanta jirin. Nin walba competitionka ganacsiga gudaha ka jiruun isagu wixii shuruuca ilaalinhayo uu jiro. Dhankii waxbarashada oo kaleeto, private schoolskii waad aragtay integration ka ahaayee dhankii caqiidada iyo akhlaaqda dadka ka dhisayay, maadigina ka dhisayay aad ugu soo badanayaan. Hadda bay ku habboon tahay marka in jaaliyaadka dibaddii iyo qurba joogtii iyo waddankii ay maaragtay dib ugu soo laabtaan, la baraarujiyo, la dhiirigeliyo, maalgashiga loo sii jeedsado. Waxay noqon uun sanadadan iyo wixii ka dambeeya in dadaalkaa la sameeyo haddii la yidhaha. Laakiin waxyaabihii culayska la saaray halka xidhiidhadooda ka mid maysan ahayn, iyadoo ay jiraan dad wanaagsan oo badan oo badan oo xoogaal ah oo qurbaha ku nool oo dalalka dibadda ku nool oo la xidhiidho, xidhiidh joogtaa laleeyahay, kuwan hadda is abaabulaya, No More iyo banaanbaxyada samaynhaya, Nairobi ka samaynhaya, South Africa ka samaynhaya, Minneapolis ka samaynhaya, kuwa badan oo samayn doona. Yacni iyadoo aysan ahayn hebel baa jaaliyadda xukuma iyo heblaaya xukunta, xidhiirka qurbaha joogta iyo deegaanku ma kala go'na, xidhiirku toos buu jiraa.
Waxaa tahay wasiirka maalgashiga iyo warshadaha. Isbeddelka ka hor waxaa jiray fursado ay kooxda TPLF ay deegaankan magacaan fake ah iyo maalgashi aan jirin waxay ku qaadanayeen dhulka dihin in beeraha laga qoto iyo macdanta. Liisanadaasna ay ku qaateen, islamarkaasina hadda isbeddelku markuu dhacay xukuumadda dib soo celisay. Investmentiyadii kala duwanaaya ee maalgashi ee muddadii aad joogtay aad ogaateen maxaa ka mid ahaa ee wax laga qabto?
Guud ahaan horta sida aad sheegtay, nimankaasoo aan sheegayna hadda TPLF, ururkan argagixisada ah, argagixiisa waxaaba kow ka ahaa in hantidii waddanka isagu uu isku qorayo oo qaadanayo, oo dhul badan bay yay boobeen oo dhaceen, dhulkii Goday, webiga Shabeelle iyo Shinilaba. Marka dhulkii baa laga soo celiyey. Kadibna in investment kale weji kale loo bedelo oo dhulku qaarna ay shacabka ka faa'iidaystaan, qaarna cidda kale investor eh dhulkii maal gashanaysa kaleeto maaragtay la siiyo oo loo facilitate garayo. Barnaamij baa socda. Adeegyada dhanka serviceka la xidhiidha ee hoteelada dhismahooda, iskuullada iyo dhanka waxbarashada, maqaaxiyaha casriga ah way kusoo kordhayaan, gaar ahaan magaalada Jigjiga, magaalada Goday, magaalooyinka waaweyn aad bay kusoo kordhayaan.
Marka dadkan investorada ama kala go'aan xafiiska toos bay ugu xidhan yihiin, way yimaadaan. Xogow waxaa jira caqabad la xidhiidha dhankan maamulka dhulka oo guud ahaan, iyadoon ahayn deegaanka keliya, dalkaba guud dhibaato ka jirta oon weli la reform garaynin baa jira. Maamulka dhulku sida caadiga ah dastuurka wuxuu yidhahdaa dhulka waxaa iska leh dowladda, shacabkuna waa ka faa'iidaystaan. Laakiin markaad practical hoos ugu dhaadhacdo, waxyaaba nooca ka duwan baa yaa jira. Investmentiga waxa ugu weyn oo qofku inta badan uu doonayana waa wax dhul la xidhiidha wey, ama ha noqoto dhul beereed ama ha noqdo dhul kale oo adeegyo hoteelo iyo wax laga dhisay ha noqdo. Marka reformyadii hadda inta xukuumadda dib loo dhisay ay tahay in horey loo dhaqaajiyo buu kamid yahay. Oo waad ogtihiin waaxda maamulka dhulka miyiga waagi hore xafiiska beerahay hoos tegi jirtay, laakiin xagga environmentiga hadda loo wareejiyey in waaxdaas dib shuruucihii dib loogu asaaso, bayaanadii loo soo saaro qaabka maamulka dhulka. Laakiin iyadoo sidaa tahay haddana dowladdu dadaal badan bay samaysaa oo investorada muhiimka ah in laga kaalmeeyo waxyaabahay u baahan yihiin, dadaalkeediiba la wadaa. Tusaale yar hadda soo qaato, dhulal baa la bixiyaa, dhulka beeraha oo kaleeto, Shabeelle oo kale dad baa maal gashaday oo shaqooyinka ku wada. Laysamada ay dadku u baahan yihiin oo kale, waxyaabaha qofku markuu shaqada gala beeraha canshuur dhaafka uu soo gashanayo oo kale, waa baryay yani investmentigu wuu sii xoogeysanaya, macaamiisha xafiisku kor bay usii kacaysaa waa ka dambeeya. Waayo dadku waxa isku halaynayaan investorku waxa koowaad u baahan yahay waxa weeye horta nabad meeshu ma tahay wey, qofka maalgashadaha nabad ma tahay wey. Maanta marka nabad ballaaran baan yaan haysanaa. Damaanad shuruuceed oo taalla oo qofku maalgashigiisa u noqon kara ma jirtaa? Way jirtaa, way asaasan tahay. Marka sidaa darteed guddiga maalgashiga heer deegaan oo uu jeergareeyay madaxweyne ku-xigeenku, bishii la arkaaba mar baa la kulmaa, kolba wixii jawaab laga bixin karo waa laga bixiyaa. Warshadaha oo kale hadda dhul baa loo diyaariyey in lagu ururiyo oo eriyada ay maaragtay la geeyo. Weli laydhkii lama gelin, shaqadoodii ma dhammaanin, laakiin waa wax hadda sanad hore uun la diyaariyey buu ahaa dhulkaas. Marka in warshadu isku area ay noqdaan, warshadu markay isku area noqdaan waxyaabo badan bay wadaagayaan, laydhkii bay wadaagi karahayaan, biyihii bay wadaagi karahayaan, kuwa isku nooca ah ee productigoodu wax isku nooca yahay istoorada kale wadaagahayaan. Marka reformiga qaabkaas oo kale si fiican buu u socdaa. Industrial parkiga ay shaqa isna goorna buu bilaabanayaa oo team haddaba waxaa jira joogo oo federaalka ka yimid baa jira inay dib u bilaabaan insha Allahu tacala oo shaqadiisa ay dhaqaaqdo. Marka sidaa darteed shaqooyinka la xidhiidha xagga maalgashiga miisaan badan iyo culays badan lama siinin xilligii isbeddelka, waayo waxyaabo kale oo ka xoog badan oo dhibaatooyin ahaa oo in la xalliyo mooyeen aan wax la maalgashan karin baa jiray. Kuwa iyaga ah maadaama maanta la xalliyey, insha Allahu wixii laga qaban karo in laga qabtana baa hadda lagu tala jiraa.
Wasiir, si guud iyo gabagabadii iyo guntii baan kusii soconnaa. Ma is leedahay deegaanka Soomaalida uu noqon doono deegaanka u guuri doona xilli ma garanaysa aayihiisa uu ka tasho?
Deegaanka Soomaalida eega lafteeda cid xukunkiisa ag fadhida oo sidii tii hore aan sheegahayay waxaan qor, waxaan yeel, waxaan dheh tiraa ma jirto. Maanta deegaanka Soomaalidu madaxweynihiisu la taliya ma ag fadhiyo, guddoomiyaha gobolkiisu la taliya ma ag joogo, guddoomiyaha degmadiisu waa sidoo kale, baarlamaankiisa cid ag fadhido ajandaheeda diyaarisa ma jirto. Ajande yani hogaamin Soomaaliyeed oo weliba aan odhan karno waa kuwo tayale baa maanta majaraha u haya. Marka sidaa darteed maslaxada iyo geedi socodka dowladeed ee la doonahayo dadkan inay helaan, ciddii lagu aamini lahaa gacanta maanta ku dad Soomaaliyeed baa haya, cid kale oo maanta gacanta ku haysa ma ay jirto. Dal baan ka tirsannahay Itoobiya la yidhaahdo, laakiin waxa koowaad innagu aan ku halgamayna wuxuu ahaa ee aan la'ayn in deegaankeena inagu xor aan u noqono. Marka koowaad ismaamulkiisa innagaa dhaqankiisa garanayna, innagaa dadkiisa, innagaa u dhalanay, innagaa wax u baranay, innagaa hogaamintiisa ah, inaan u madax bannaanaano xalinta dhibaatooyinka dadka gudihiisa ah inaan inagu yeelanno. Isbeddelkii intuu dhacay tii waa la helay. Waxaa kaloo iyadna steebka labaad uu yahay, maadaama dalkan aan ka mid nahay, in xuquuqaha asaasiga ee dalka ku leenahay, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa arrimo bulsho, inaan isna la wadaagno ka helno. Iyadna marka la barbar dhigo xilliyadii horeen soo maray, isbeddel fiican baa ka jira. Weli meeshii la rabay lama gaarin, laakiin isbeddel fiican baa ka jira. Iyadna in lasii xoojiyo. Dadkeennu maanta waxa ay ku weydiinayaan ay u baahan yihiin waa biyo ay cabbaan. Waxa ay u baahan yihiin waxa weeye yani waa wax la xidhiidha food security wey, waa nolol wax la xidhiidha. Marka sidaa darteed yani in La xaqiijiyo food security-goodaas oo dhinac maalgashadayaashu ay qayb ka noqdaan, bulshada lafteedu dareenkeeda shaqo ay bedesho oo dadku dad shaqaysanaya ay noqdaan, khayraadkeena inaan inagu u madax banaanaano oo inta ugu badan ay ka faa'iidaysanaysa inaan inagu noqonno, lasoo saaro, dadku ay dad nool noqdaan, dad food security ahaan ka nool ay noqdaan, oo yani waxa ay ka walwalahayeen ee ugu badan hayse aysan noqonin wax la xidhiidha noloshooda, amnigooda ay xor u noqdaan, ismaamulkooda ay xor u noqdaan. Markaas baa waxaa loo gudbi karaa wejiyada kale ee ka dambeeya iyo shacabku laftiisa ay talada ka imaanay. Marka sidaa darteed geedi socodkan iyo reformigan la sameeyey ee dalka guud ahaan laga sameeyey ee ra-iisul wasaaruhu dalku uu hogaaminayo, run ahaantii waa mid wanaag badan u soo jiiday ummadda, hirgelinayana weeye. Ka deegaanka ka dhacayna isna waa sidoo kale. Ciddii marka xambaarsan idea siyaasadeed si nabada oo xor ah yay uga dhexdhaqaaqi kartaa, dadkaa dooran kara. Markaa intay dadku waxay gaari doonaan heer ay waxa ay wax ku qiimeynhayaan uu noqdo ideology ay noqoto, mabaadi ay noqoto inay gaadhaan. Maanta hadda wax lagu raadinhayo waa shaqo raadis wey. Nin shaqo raadinhayabaa wuxuu ka odhanayaa masiirka ummadda haddii beri shaqa la qorana inta mushaarku iska qaadanaya. Marka yani meesha hadda aan joogno, haa, meesha hadda aan joogno wax badan baa u baahan wacyiga dadka in la dhiso. Marka heerkan waan gaari doonaa dadku inay caqiida wax ku kala doortaan, yani kee shacabka doorashadiisa mayna noqon marka u dambaysa. Marka dadkan dhismo badan buu u baahan yahay, aqoonyahankiisu inuusan maaragtaaye maslaxada danihiisa uusan ilaalinine, waxa guud ee ummadda inuu ilaaliya u baahan tahay, in dadka loo dhiso yani hab aan dumaynin, aan ahayn dumitaan iyo kicitaan aan ahaynoo yani noloshooda la dhisahayo, garaadkooda iyo ra'yigooda la dhisahayo, siyaasadooda la dhisahayo, qofku muwaadinnimadiisa maaragtaye uu noqon hayo mid garanhayo waxa isaga waajibka ku hayo, waxa laga leeyahay baan gaari doonaa haddaa la yidhaahdo. Marka run ahaantii marka reform la samaynhayo, isbeddel la dooni in la sameeyo, caqabado badan baa iska jirahaya. Waxyaabihii la iska bedelahayay waxaa laga yaabaa dad kusii dheganaadaba inay jiraan, dadku risk taker badan ma aha. Marka sidaa darteed reformkan hadda socda yani wuu saldhigay, si fiican buu u socdaa, qurux badan. Waxaan rajaynaynaa haddaa la yidhaahdo inuu maaragtay noqon doono mid qori isku dhiiba ummadda Soomaaliyeed deegaankan ku nool dalkan Etoobiya kamida ay noqoto ummad jirta, ummad maaragtay qiyamkeedii siyaasadeed iyadu ismaamulayso haysata, ummad dalkeedii wax la qaybsanaysa inay noqoto bulshadu bulsho dhisan oo aayaheeda xilligee doonta iyadu ka tashan karta, iyadu wax isweydiin karta, waxa ay wax ku cabirahayaan aan ahayn kana ree hebeloo walaalkay ah iyo kana anigay xiga iyo anigaa maanta baahan aysan ahayn, ay tahay waxa aan doonayna ee ugu dambeeya muxuu yahay, haye danta guud ahaa inay gaadhaan ku wadna insha Allah hadaa la yidhaha.
Haddii aan kasoo tago su-aalahaasi siyaasadda, aan usoo gudba arrimaha bulshada oon deegaankeena usoo daadego guntii iyo gabagabadii. Laba su-aalood baa yahay. Waxaa deegaankeenu ku jiraa xilli abaara, kaalin bay ku leeyihiin qurba joogto sida laga warqabo. Ma jiraan nidaam ad adigu maanta aad is leedahay ka wasiir ahaan, marka laga soo tago fikir ahaan shakhsiyadaada, waxbaa looga qaban karaa haddii la organize gareeyo taageerada iyo gargaarada lasoo dirayo? Qaabkeese loo wajihi karaa qorshaha ay xukuumaddu waddo iyo sidee laysku waafajin karaa ka bulshada iyo qurba joogta?
Horta inagu qurba joogtana Soomaaliyeed, sidii aan hadda ka horra soo sheegay, iyo qoysaskooda dhibaataysan ma kala marhna, way isku xidhan yihiin. Laakiin haddii loo baahdo in jawaab guud la sameeyo, wax guud oo ururyo la sameeyo, dadaaladeedii waan wadnaa. Kulankii hadda ugu dambeeyey ee xubnaha qurba joogta deegaanka ku sugan aan la yeelanay, madaxweynuhu hogaaminayay, xog ballaaran baa lagu siiyey dhibaatada uu deegaanku maanta abaareeda ku jiro iyo roolkooda sida loogu baahan yahay. Talabaad, kulanka labaad ee hadda u imaan hayaan dalka iyo kulamada la qaban doono, innaga ka deegaan Soomaali ahaan xubnaha imaada iyo kuwii sii joogayba wada hadal isla gaar oo ka yeelan doono ayaa jira. Waxaan aaminsanahay anigu, marka laga soo tago qofka Soomaaliyeed inuu qoyskiisa dhibaataysan isagoo ku xidhan ka warhayo oo wixii uu kari karo u dirahayo, inaan u baahannahay dareen guud inaan samayno oo bulshadeena si guud loogu gargaarhayo. Waxaan aaminsanahay bulshadeena Soomaaliyeed ee deegaankeenana ee qurbaha jirta, dal walba haddii uu isagu sir abaabulo dadka jooga oo qof walba uu $10 akoon ay u sameeyaan, $10 ay iska qaadaan.
Oo 81 00 81 00, nambaro gaaban oo teeleega la sameeyo.
La siiyo, haa, inay wax badan ka bedeli karto guud ahaan adeega la bixinhayo ee laga maarata lagaga gaashaamanaya abaarta baan aaminsanahay. Barnaamijka inaan samayno qorshihiisi waa wadnaa, waa ku tala jiraa, waan samaynaynaa. Dadka ugu deeq $10 keliya in dal walba dadka dalalkan ugu badbadannahay gaar ahaan ee dadka deegaanka jooga ku $10 inay noqoto, guddi yar in loo sameeyo, tobanadaasoo la isku daray inay noqoto marka maarataye wax badanoo wax tari kara dadkeena.
Fariinta u dambaysa noo raacinhaya waxa weeye qurba joogtu u dhalatay dalkan Etoobiya iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida inay casuumadda furan ee ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay ay kasoo qayb galaan, in xaqaa'iqda dhabta ee ka jirta dalka iyo deegaanka ay yani ogaadona yimaadaan, inay yimaadaan si dadkooda ay wax ula qaybsadaan. Maanta bulshadeenna oo ay abaar soo wajahday, in ay is-abaabulaan oo maaragtay ay qayb ka qaataan, iyadoon hubo inay qayb ka yihiin oo qof walba uu eheladiisa ka warhayo, haddana si guud oo organize garaysan inay u kaalmeeyaan baan yaan aad ugu dhiirigelin lahaa. Wax lagu noolaado iyo wax lasoo booqdo waxa ugu fiican eheladaada iyo dhulkaaga. Marka waxaan odhan lahaa ku soo hilooba dhankiina, soo booqda, imaada haddaa la yidhaha, insha Allah.